Waxaan bilaabaynaa hadda waa la idmo projectigeena. Halkan ayaan maanta ka bilaabaynaa. Okay, waxa ugu horeeya oo aan doonayna inaan ka bilaabno projectigeena muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqonayaa hadda waa la idmo sidee screenkeyga aan wax ugu duubaa. Intaadan wax jarjarin, waxaa u baahan tahay marka hore wixii aad soo gelin lahayd, wixii halkan ku jarjari lahayd inaad keentid. Keliya ma aha video yacni hore loo soo duubay ama video camera caadi loo soo duubay inaad halkan soo geliso. Halkan waxaad soo gelin kartaa cashara adiga duubtay ama shay ah halkan aad ku sharxaday. Okay, waxaad adiga halkan screenka aad ku sharxaday inaad soo geliso. Waayahay, screenkeyga ayaan sharxayaa, kadib halkan ayaan soo gelinayaa, kadib waxaan ku sameynayaa editing ayaan ku sameynayaa, inaan wax ku daro, qoraal aan ku daro, video, sawiro aan ku daro, aan xardho, aad u qurxiyo ayaan halkan ku sameyn karaa. Okay, waxa ugu horeeya aan maanta ka bilaawi doono wuxuu noqonayaa projectigeena sidee screenkaaga loo duubaa, weliba loogu duubaa Filmora markaa joogno. Okay, waxaan sameyn karnaa laba nooc: inaad halkan tagtid oo file aad tagto, record media ayaad tegeysaa, kadib waxaad tegeysaa record PC screen, ama waxaad tegeysaa halkan record halkan kuu saaran, kadib waxaad tegeysaa record PC screen. Okay, waa computerka, screenka computerka ayaan duubayaa. Okay, waan duubayaa, waan sharxayaa, kadib waxaan sameynaya editing ayaan ku sameynayaa. Marka sidee marka screenkeyga ugu duubaa? Waxaa sameynaysaa record PC screen ayaad tegeysaa. Okay, markaad tagto waxaad arkaysaa calaamadan, ma arkaysaa caddaanta ah halkan ku wareeganayso? Haddaadan arkaynin, hadhow waad arki doontaa marka adiga aad taabato. Okay, meeshan hoose, meeshan kore waa ujeedaa, waad soo qaban kartaa. Halkan hoose ilaa intan ayaad duubi kartaa. Okay, waad soo qaban kartaa. Waxaad leedahay iconskaas iga saar, ilaa iyo halkan ii keen. Waxaad sameyn kartaa halkan ilaa iyo halkan ii keen ayaad dhihi kartaa. Okay, waayahay, sidoo kale halkan waad sameyn kartaa, waa marka adiga custom isticmaalayso. Okay, halkan waxaad ujeedaa full screen. Markii aan halkan saan dhaho, hadda full screen aan ku qoran waa ujeedaa. Markii aan hoos sidaa dhaho, waxaa kusoo qormayo custom, sababtoo aniga gacanteeda ku maamulay. Waayahay, halkan markaa furto waxaad ka arkaysaa custom iyo target window. Okay, target window maxaa la dhahaa? Aniga ayaa yacni sameysanayo. Okay, waa kaa. Waayahay, waa ku dhufanaysaa. Waayahay, waxaa sameynaysaa marka full screen wuxuu noqonayaa dhammaan screenkaaga oo dhan. Custom ayaa leedahay, adiga yacni gacantaada ku sameysanayo, sida adigana halkan ka jiido, adiga halkan kasoo jiidayo, sidoo kale adiga halkan derbigan geenayo, halkan adiga kasoo celinayo. Halkan waxaa ujeedaa afargeeskaasi inaad soo qaaddo, yacni aad kor keento ayaad maamuli kartaa. Sidoo kale halkan xagga kore waa gei kartaa. Waayo, halkan waxaad arkaysaa qaybtan aa ujeedid ilaa iyo aniga wuxuu ii sameysanya intaan video hadda duubayo. Haddii aan yacni adiga ma arkaydid, haddii aan saas dhaho, xagga hoose uu qarsan yahay, sababtoo aniga waxaan sameeyey qaybta hoose ayaan yacni qariyey oo iconska ii yaalaan ama programmada ama softwarada ii kacsan ama ii shidana aniga isticmaalayo, si loo arkin yacni qaybtaas hoose dhan oo bateriga iyo wirelesska iyo dhinacaas oo dhan uu iga xiran yahay macnaha. Okay, marka qaybtaas sidaas ayaa sameyn kartaa. Haddii aad doonaysid sidiisa waa ku dayn kartaa. Okay, tusaale markii aad isticmaalayso oo kale, markii aad email ku jirto ama website aad sharxayso ama aad sharxaysid yacni YouTube ama waxyaabahaas aad ku jirtid, markii aad browser ku jirtid, waxyaabaha ww waxyaabaha inta kuu saaran oo dhan aad isticmaashid waa qarin kartaa, halkaasaad geynaysaa. Meelahaas camal markaa geysta aad aragtid inuu yacni korkaas ka qarsan yahay, kadib kistaas ayaad duubaysaa oo dhinacaas oo dhan lama arkayo macnaha. Waayo, halkan waa customka, widthka iyo wuxuu ku keenayaa iyo heightka, widthka iyo heightka oo uu leeyahay customka ayuu kusoo bandhigaya. Waayo, halkanna waxaad arkaysaa sameecadan yar aad arkaysaa, codkaaga waad xiraysaa, macnaa codka banaanka. Kanna waa microphoneka oo aad isticmaalayso. Waayahay, waxaa u baahan tahay halkan eeg, Markii aan si fiican ugu soo dhawaado microfoonka, waxaad arkaysaa xoogaa yar inuu dhaqaaqayo, laakiin markii aan joogno softwarekan isticmaala, waad arkaysaa waan ka fogahay, anigoo ka fog yacni sidaan usoo bandhigaya. Wax weyn maahan. Markii aad duubaysid oo kale, marka horeba inta aadan cashir duubin, laba mar, saddex mar waa inaad tijaabisaa. Okay, waa inaad tijaabisaa cashirka. Test, test ayaa leedahay ama waxyaaba test, bismillah raxmaan raxiim oo kale, ma test arkaysid mouse-kaaga in la arko kow, videoga macnaa screenkaaga in la arko, iyo waxaa kaloo iska tijaabinaysa codkaaga inuu fiican yahay. Haddii aad adiga iska imaado computerka, isla markii aad shido, isla markii cashirkii aad recording aad dhahdo, oo marka adigoo cashirka dhameeyey oo aad dhahdo "Stop, hadda itus", waxaad arkaysaa yacni marmarka qaar computerka inuu sameeyo jamming ama culeys inuu sameeyo, screenkaaga inuu kuu duubi waayo, ama markuu soo shidaysay inuu kasoo tago drive-ka codka, inuu kasoo tago oo yacni codkaaga oo yacni microfoonka dhan uu kaa xiro. Keliya dhaqaaqaaga keliya la arkaya, codkaaga dhan wuu dhumaya, macnaha waa dhibaato waay. Okay, ama mar qaar waxaa arkaysaa codkaaga keliya la maqlaa, laakiin screenkaaga lama arkaayo. Okay, waxaa uga fogaan kartaa markii aadan yani isleedahay cashirka hadda duubaysa waa recording inaad sameysaa, test waa inaad sameysaa labo video ama saddex video oo test ah. Isla markii waa iska daleedaysaa, ma save garaysanaysid, waa iska save, waa iska delete garaynaysaa, laakiin testigaas waa inaad sameysaa. Okay, halkan LG-ga ujeedaa waa screenka has been screen, only device has screen, macnaha waa TV hadaad ku xirnayso. Waayo halkan setting wuxuu leeyahay oo yani qaybta advancega markii aan tago, markii aan duubo waxaad igu save garaystaa, ma arkaysaa, G Axmed Geesay document Wondershare, halkaas igey. Okay, ratekan halkan ahaado, quality-ga ha fiicnaado, macnaa good, better, best ee kala jiro. Better waa quality resolutionka. Okay, record halkan markaa fiirso recording time, adiga macnaha halkan waxaa ka samayn kartaa custom. Okay, custom ayaa ka samayn kartaa adiga haddii yacni aad rabtid in videogaaga aad time ku xadido, laakiin badanaa ma fiicna, sababtoo waxaa laga yaabaa wuxuu kuu jarayaa haddii aan dhaho "Stop recording after", mujida, after one hour oo kale ama 30 minute. Macnaha tusaale ahaan waxaad ka dhaadhicisay aniga waxaa iskugu talagalay cashirkan inaad duubo 20 daqiiqo, okay, ama 16 daqiiqo ayaa isdhahday, 16kii halkan gelisay. Waxaa laga yaabaa cashirkii adiga xaddi xaddi ma leedid, intaa cashirka aad duubaysid duubaysid ayaa yacni waxaad arkaysaa saacaddiina kuu dhammaatay, sharaxaadiina adigoo wado, isla markii asaga wuxuu sameynayaa isla markii wuu kaa jarayaa, macnaha adigoo hadalkii wado ayuu isla markii kaa jaraya. Okay, laakiin haddii aad adiga yacni saacadda agtaada haddii aad dhigto, tusaale ahaana isku xadidayso, waa okay. Saacadaada adiga halkan adiga ka samayso, automatically asiga is jaraayo. Marka saacadna halkaa agtaada aad dhigato oo aad iska fiirinayso oo yani waqtiga adigoo yani fiirinayo waqtiga kuu dhimanaya, adi waxaa sharxaysid inaad isku base garayso. Markii asaga waqtigaas la gaaro, isla markii uu kaa jaraya. Okay, marka badanaa sidaan hayeynin, sababtoo ah waxaa arkaysaa ardayda markaa wax u faa'iideynaysid, adigoo yani cashirka sharxaya, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inay kuu soo dhacaan oo aada u tiro badan. Marka ardaygana wax badan in loo faa'iideeyo ayuu jecel yahay. Intii aad waqtiga aad soo koobi lahayd oo yani waqti kooban marka adiga aad sameynaysid, yani wax badan kuma sheegi kartid. Okay, wax badan kuma sheegi kartid. Saa darteed waxaa sameynaysaa marka adiga halkan iska xir. Adiga inaad marka cashirka aad dhamaysato inaad stop iska dhahdo ayaad sameynaysaa. Waayahay, mouseka, show mouse click record, marka uu duubayo mouseka macnaha iisoo muuji qaabyadan, buluug iga dhig, noocan iga dhig macnaha. Okay, haddii kale iska wada dhaaf. Okay, waayahay, play mouse sound, soundka ma arkaysaa halkan macnaha space inuu lahaado, macnaa codka. Okay, hold key space, macnaa marka la joojinayo pause, ma jeedaa, and resume hold key. Hotkeyga oo markii Macnaa pause aa rabtaa iyo resume inaad dhahayd, space aad taabanaysaa. Macnaa tusaale ahaan adigoon filinaynin ayaa yani studioga ama qolka waxaa ku duubaysid, isla markii lasoo galay, okay, ama qof qaylinaya soo dhexgalayba, isla marka waxaad taabanaysaa space ayaad taabanaysaa. Okay, ama halkan waxaad ku adiga waxaa sameynayna number ayaad ku sameysanaysaa oo adiga rabtid, ama ha ahaado shift oo kale haddii aad ka dhiganaysid, haddii aad rabto F9 oo kale, haddii aad rabto F2, haddii aad rabto, adigaa sameysanaa meesha kuu fudud. Laakiin space yani fudud isleeyahay iniga, space hore ka taabanaysaa, pause isku qabanaa marka. Okay, haddii aad markii aad dhameysid kaamirada ama duubista, markii aad dhameysid cashirka, waxaa sameynaysaa F9 ayaa taabanaysaa. Adiga halkan F10 aa ka dhigan kartaa. Ujeedaa, hadda back space aa taabtay, waxaan taabanayaa F9, waxaan taabanayaa F9, media previews, F9. Okay, video kale ii socdo, haddii waxyaabo badan taabto, midkii hadda aan cashirka duubaya ayaa iga baxayo. Marka recordka qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Camera halkan waa record the camera stream, waa camerada oo camerada haddii aan ku tuso markii aan tick saaro. Okay, ma arkaysaa camerada? Markii aan sidaa dhaho, waxaad arkaysaa yani camerada hore ayaad arkaysaa. Waayahay, default ayaan sameynayaa default, sidii hore aan kusoo celinayaa PC screen. Waayahay, markii halkaas aad joogo, waxaan sameynayaa marka record ayaan leeyahay. Two waa 3, 2, 1. Okay, wuu soo saaray. Waayahay, hadda marka waxaan test gareynaynaa recordkeena ayaan hadda test gareynaynaa. Aniga ma taabanayo F9, ma taabanayo ama backspaceka ma taabanayo. Waxaan sameynayaa halkaan, sababtoo video ii socdo hadda aan duubayo wuu iga jaraya, macnaha waxaa laga yaabaa inay isku mid yihiin. Waayahay, markii aan dhameeyo hadda, markii aan tusaale ahaan ku tuso, haddii aan dhameeyo, meeshaan hoose adiga ma arkeysa laga yaaba, meeshaan hoose oo sambuuskii yar ahaa ama meesha yare falaarta kor u jeeda oo ku jiro, markii aan soo furo arkaysa. Okay, oo ku jiro waxyaabahan oo waxyaabaha kuu kacsan oo kale ama kuu shidan kuugu jiro ayaad ka dhex arkaysaa. Waana kan, waxaa leedahay double click ama click aa leedahay, asagaa soo booday. Waad arkaysaa sekanada uu socday ayaa halkan ka arkaysaa. Halkan minimize aa leedahay ama waxaad leedahay close. Halkan marka pause markaa leedahay ayaad ku dhufanaysaa, kadib wuu kuu joogsanayaa videoga. Markii aad howsha dhamaysatidna ama mashquulkaaga ka baxdid, waad sii wadanaysaa. Okay, markii aan sameeyo double click leeyahay, waxaan leeyahay markii aan cashir ka dhameeyo waxaan leeyahay stop, ama markii hore waxaan soo sameeyey oo F9 ama backspace ama wixii aan aniga kusoo xirtay ayaan waxaan leeyahay stop. Markaan stop dhaho, noo weynay. Markaan stop dhaho, okay, kan waan iska close gareynayaa. Waxaad arkaysaa videoga halkan uu soo fadhiistay, qaybta media ayuu soo fadhiistay. Waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay double click, halkan ka eg.
Waayahay, hadda marka waxaan test gareynaynaa recordkeena ayaan hadda test gareynaynaa. Aniga leedahay asagaa soo booday wadanaysaa. Waxaan soo sameeyey oo F9.
Waka halkan ayuu kasoo muuqanayaa. Waa videogii aan halkan iminka soo duubnay. Waadna arkaysaa wixii screenkii aan ka duubnay oo dhan ayaa halkaas ka muuqanayo. Waad arkaysaa dhammaan wixii aan ka duubnay ayaa halkaas ka muuqanayo. Sidoo kale waxaa aragtaa mouseka ayaan ku yara tusayaa. Mujida mouseka, mujida meeshii aan ku dhufto, double click aan dhaho, waxaad arkaysaa inuu calaamad baluug ah uu yeeshanayo. Ma arkaysaa calaamad baluug ah inuu yeeshanayo? Ama meeshii aan ku dhuftaba wuxuu uu yeeshanayaa calaamadaas ayuu yeeshanayaa oo baluug ah ayuu soo saarayaa. Marka waayahay, qaybta recordingka maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.